Salaanta islaamka ta ugu qiimo badan baan nagu salaamayaa. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaq darrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta Allaha naga qabto. Dabcan runtii waxaan in badanba ka yar meereysanayay. Maanta waxa weeyaan waxaan runtii dabcan layfafka waan ka nastay oo waxyaalo aniga maad aragtay hadata danteyda ii gaara ayaan iskaga mashquulay oo dantay nafteyda ayaan ku mashquulay. Wixii afka ah waxaan u bedelay halgankii kaba mashquulin, laakiin halgankii administration administrative hadal badan waxaan ku bedelay hawl badan, hawl aan maad aragtaheed aan dee miro dhalkeygana arki doono. Qaarkood xanuunkeyga hay arkeen, qaarkoodna Yurub dee waiska waqti way iska qaadataa, avec le temps way arki doonaan insha Allah wa tacaala. Qofna ku xadgudbi maayo, qofna maad aragtay hedeen maxaan ku idhahdaa gardaraysan maayo, laakiin wixii waajiba waajibkeega la marayo. Laakiin maanta waxaa igu qasbay qofba siduu doonayo isagu ha uu maad aragtay ha u macnaysto. Waxa weeyaan walaalkayow, dee in badan garaadkaagu uu ku joojin waayey, garaadkaagu uu ku joojin waayey. Waxa weeyaan dabcan waxaad adigu dhibaatada haad wadid ee had samaynaysiin dadkuma arkayaan, laakiin mooga la idhaahdo amba waxa la leeyahay ayay dadku maqlayaan. Markaa dadku adiga waxay kuu arkayaan maxaa hebel loo haystaa, maxaa hebel uun lagu mashquulsan yahay, muxuu isagu uun loo eryanayaa. Wax hawsha aad adigu ku jirtid, waxa aad adigu siyaasaddii aad shakhsiyan aad u personalisaysay, dhibaatada aad adigu samaynaysid inta kaa aamusan unbaa dadka hadwala mooday. Good. Laakiin anigu waan kuu sheego oo waxaan ku idhi haddaad i qaniinti waan ku qaniini. Weligey ma cabsoon, weligey ma cabsoon. Waanu kuu sheegay haddaad i dharbaaxdo waan ku dharbaaxi. Ciidankaad doontid hayso, lacagtaad dooni hayso. Adi haddii ay maad aragtay 3000 oo ciidana kuu shaqeeyaan, tan baa 3300 ee aad sheeganaysidba ka maskax badan ayaan anigu aaminsanahay. Haddaad adigu xoog dadka ka soo qabatid oo ka tidhaahdid hadla, jeelka kaga hadliya, ku duuba, okay. Laakiin anigu in badan waan fikiray, waxaan is idhi kadaa kadaa kadaa, parce waxaan eegay waxaan consequence intee leeg buu yeelanayaa. Waad eegi weyday, okay. Laakiin waxaa ogsoonaataa acti walba waa ku aad adigu geysatay. Okay, waxaa maanta isoo fadhiisisay c'est pas pour rien. Ma cabanayo, weligay ma caban.
Dad madashu waa markhaati, dadkuba cabanayo oo dhibaatadii hore haad geysataba. Waxaad qaaday oday 70 jira ayaad ani cadhahdila gaadhi weydahaad qaaday, gaas baad ku shubtay, dila baad tiri, saacaddiisaa dhammaan weyday. Okay, waxaad isku dayday reero xalaala inaad kala goysid, inaad maxay caynkana. Waxaad isku dayday inaad maad aragtaheed inaad aniga iyo islaantayda isku kayi dirtid, because waxaa ku dhibta xalaasha ayaa ku dhibta, parce xaaraan baa tahay. Okay, xaaraantu sida aad ku tahay anigu marka anigu parce que avec des témoins baan kuula soo fadhiisanayaa. Okay, ayaan témoin ka dhiganayaa. Haddaba anigu maanta ayaan anigu témoin ka dhiganayaa. Maxaad tahay adigu? Ummadda ayaan ku barayaa. Lacag baad lacagtii ciidankaad ka goysa ayaad isticmaalaysaa, xamaglayaal baad isticmaalaysaa, caaya lacagsii maxaa caynkana. No, anigu okay, adigiibaa igu hagaagila, dad badan baad adeegsanaysaa, laakiin halkaan taabanaya iyaad ogsoon tahay. Yes, waxaa tahay horta. Haddaba ayaan ummadda bari, videoguna meeshuu ku hadhayaa. Waxaa ogaan doonaa tafiirtaada iyo tafiirta ay dhaleen iyo ciyaalkaaga iyo wax walba. Consequence-ka haan ka fikiray adiga oo maad aragtay ahayd 65 jira kamaad fikirin. Ani ma doqonnimay haysay? Ma cabsi bay haysay? Maxaad lahayd? Ma ka cabsi baad lahayd? No. Haddaba bal intelligencekayga halkan anigu aan ka gaadhay ayaan ku tusi. Bal waxaan kuu shidi témoignage-yada, waxaan kuu shidi famille-gaagaan kuu shidi. Maxaad samayni? Bal maanta maad ooyi? Maxaad samayni? Tu vas faire quoi? Bal dadku haliyey bay kuu haystaan. Ko xaaraantu inay, xalaashu inay ku dhibto, xalaashu inay ku dhibto. Raalli noqda. Yes, waktiga aad igu yar, qofna ma soo qabanaya. Maqal waa jiraa, soo maaha? Amba cadho amba isgub. Okay, waxaan sheegayaa wuxuu kala magaca daranaya. Waxaan sheegayaa coroneelkii violka ku dhashaan sheegayaa. Dhegeyso, dhegeyso, ninkay xalaashu dhibtaan sheegayaa. Dhegeyso, dhegeyso. Wax kaa anshax daran noolaha maan arag. Iska daa Soomaaliya, noolaha maan arag, noolaha maan aragoo. Waxaa tahay ninka uuri ka dhigta tii aad shalay proxénète ka ahayd kareynaysay. War si fiican i dhegeysa, hadalku si uu kuu gal ayaan kuu sheegayaa. Tii aad shalay toole aad kareynaysay eed proxénète-ka ka ahayd markaad komisariyaaga joogtay eed sheegaga ku qaadanaysay.
Raggii haad ka kareynaysay waa kii ay u wareysatay, waa kii lagu yidhi astur, adigu i guurso. Halkay joogeen kuwa maanta iyagoo maqiiqan hadii soo diraysid ee le waa ninkayagii iyo waa inankayagii? War soo kii lagu waayey laba oday oo kuu doona, soo kii lagu waayey maalintii gabadha laguu doonayay laba dumara, miyayna kuu doonin oo jaadka mayna qaadin? Waxaaga ugu anshaxun noola adduunka lagaba arag ay dumar doonitaankooga ay doonaan. Laba arag, laba arag, laba arag nin ay dumar ay u doonaan gabadh, laba arag. Waxaanan adiga ahayn, laba arag. Cadhadii ay dadkiina ka qaaday, cadhadii ay dadkiina ka qaaday ayay walaalahaa iyo hooyadaa ay reerkaaga u soo geli kari laayihiin, adoo chef de corps coon ilaa coon. Yes, anaa kuu sheegaya halka ku taabanaysa, anaa kuu sheegayaa. Waa horaa kuu sheego, waxaan ku idhi isgaabi. Qaniinjaba qaniinjay leedahay. Dhegayso haddaba, dhegayso, dhegayso. Hooyadaayoo dalka ku nool ayaad u tegin oo car u teg lagu idhaahdaa ood u tegi laadahay oo ooyeysa. Dadkaad ka dhaadhicisaa bandarad baan u dhisay, cartay ku ooyeysaa hooyadaa con. Dhegayso, aniga maahinay, dhegayso. Attends. Waa horaan ku yidhi war égalisationgaygu uu xun yahaye iga meerayso, waa diiday. Ben écoute quand même, hein. Ça sera douloureux.
Waxaan ku yidhi ciddida uskagayga wax uu anaga dowladda Kaga jiro wanaag iyo samaan uu annaga nooga ogol yahay sida aad ka tihiin baan ka nahay
Dhagayso.
When did you last take the time to do nothing?
annagu.
And when I say nothing,
Sida ay reer Jabuuti dhulkooga ay ku dhasheen ka yihiin, ay uga qatan yihiin oo uga qaawan yihiin iyaan ka nahay. Xitaa kuwa dadkiisa dadnimo ku waxa ay yihiin xitaa ku valoriseeya ma aha inankayaga. Ciidamada yadaa xanuunsana aqalka dhex fadhiya habeenee dharaar lacaayayo, midna maîtrise buu yuu haystaa, Montpellier ka soo qaatay oo baagsheede isagoo qaataana magaalada ka dhoofay ka tarabaaneefkii. Ka kalena waxa weeyaan élève doué, ka noogu yarna waa élève doué buu ahaa weligiiba, licence buu ka soo qaatay Maroc. Maaha niman jaahiliinu bilaash inuu wax ku siiya ka doonayay maaha. Dhulkoogiina waxba kuma haystaan. Isagoo oo madaxa oo sidaayana waa ka hor fadhiya, ma arkaysaa fahmiyo? Cid uu wax siiyo annaga oo walaalahay aqalkiisa.
Sida ayga maxaa doonaysiin laga idhaa, maxaa doonaysiin?
Aqalkaaga maaha waxa laga eriyo, walaalahaaga kula dhashay. Ma u macnay kartaa waa aya dadka haliyeyga kuu haysta? Waa aya waxa haliyey kuu haysta? Waa ayo waxa haliyey kuu haysta? Waa ayo waxa haliyey kuu haysta? Maxaa looga saarayaa? Baske maalintii loo doonayey way diideen. Tolkaayoo naagta aad kiraynaysay way ogaayeen. Shalay komisariyaaga markaad joogteed, proxénète-ka ahayd, eed brigade meerska xakunteed, dhilooyinka kiraynaysay, waad kiraynaysay, dhilooyinka luxe-kaad kiraynaysay, proxénète baad ahayd, waad kiraynaysay, dumarkaad kiraynaysay baa la diiday in laguu meheriyo. Dumar baa kuu doonay. Adduunyada laba arag nin ay dumar u meheriyaan oy dumar u doonaan. Waar ma adoo dumar ay kuu dooneen oo ay dumar kuu meheriyeen baad doonaysaa inaad rag la gorgordoontid? Fucking fooqal fucking. Dhagayso, weliba anaa karaamadda kaaga qaaday haddii kaniin yarbad lagugu seexin waayo. War joogsaan kuidha oo weli adaad soo xalaashaa ku dhibta, soo maaha? Weliba intani waa sahaale ba ato sug.
Maxaa doonaysiin? Marorodilacay ka qaadeen iyo inamada iyagoo waaweyn isku kaadshaan wejigiisa markay arkaan. Markaa hooyaday habeen iyo dharaar neef adhiyay nagu soo korisay, labada gacmood saaf baa kala gooyey, habeen iyo dharaar way ooyeysaa. Toddobada madaxay dhashayna isagay ugu jeceshahay, ducaalay u saaratay. Weji isagoo la jooga ayuu aragtidiisa qiriqiir kaga dhigaa aragti.
Haye haye, waalid inkaar fooqal waalid inkaar. Adoo dalka dhex jooga, war waxaad soo qabataa dad baad intood soo qabatid tiraahdaa video qasab kaga duuba. Waran ma qasab baa kaga duubay anigu? Ça s'appelle l'intelligence. Pauvre con. Hadalkayga iyo aragtideedu hadday rasaas kugu noqon weydo, weligay ma caban. Anoo qoslaya ayaan kuwaalay. Tu écoutes le reste. Il te reste beaucoup. Waxba jaadku inuu kugu khadhaadhaan waan ugu talagalay saacadda.
Aragtidiisay ku seexataa. Maalintuu hortago iyo si fiican u seexataa.
Ku ceesho weliba. Intaasaan iminka video audiogaas, c'est une preuve inaan kuu hayana inaad viol ku dhalatay. Kow, waxaan kuu soo dhigay dhadhaan. Kelmad kalean kuu sheegayaa, kelmad kalean kuu sheegayaa. Sawir baan kuu soo dhigay daaqadda gudahaaga, majliska aqalkaaga aad ku dhex leedahay. Qof kale kaba qaadin, anaa ka qaaday.
Adiga oo le ciidan intaa leeg baan xakumaa, amni waddan baan ilaaliyaa, amniga xaafadaada ilaashan kari waaye. Intaa kuu dhaafin kari maayo. Okay, tani waa avertissement ugu yar. Tallaabada haad qaadid waan la socdaa, tallaabada haad qaadid waan la socdaa. Sidaa haddaad samaysid, sidaa kalan samaynayaa oo kuu sheegay. Walaa nabaddu way caana macaan tahay. Howlahaagaas ka wado, siyaasaddeedaas ka wadanaya. Haddaad isku daydid, tu regretteras. Voilà. Waxaan sameeyana waxa ay hadhow dhibaato ku noqonaysaa waa reerkaaga iyo ciyaalkaaga. Haddaa u turi weydid, aday kuu taallaa. Voilà. Le prochain waxaan soo dhigi doonaa waa reerkaaga. C'est pas une menace, waa run waxaan kuu sheegayo, parce que waxaan hayana waa wax runa. Une autre chose, une autre chose baan kuu sheegayaa. Haddii aan rabo inaan meel dheer kula gaadho, kulama soo gaadheenba intaas. Intaas kulama soo gaadheen. Kuwa agtaada jooga aniga ii shaqeeya. Horaana kuugu horay ayaana kuugu sheegay. Tallaabo kastood qaadidna waad og tahay inaan hayo. Erey kasta ood tiraahdidna inaan hayo waad og tahay. Dharkaa sideetid inaan hayo waad og tahay. Maxaa isla waaleysaa marka? Maxaa ku dhibaya? Pourquoi? Voilà. Un homme averti en vaut deux. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.